Walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxay deeq lacageed soo gaarsiiyeen Siciid Maxamed Maxamuud oo ah wiil dhallinyaro ah oo agoon oo rajaya, islamarkaana ku nool deegaanka Bacaadweyn. Waxaana Siciid haatan uu ka mahad celiyey deeqda lacageed oo loo soo ururiyey oo gaaraysa in ka badan 17,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Siciid ayaa haatan waxaa loo qorshanay in loo qaado dhakhtar dibadeed, waxaana uu Siciid u mahad celiyey walaalaha islaamka meel kastoo ay joogaan ee iyagu lacagtan ugu soo deeqay.
إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Ilaah baa xanuunka i keenay, Ilaah baan iga qaadi karaa, laakiin Ilaah kaa qaada. Waxaa jira dalaal laysku dalaalo. Wuxuu islaama dalaalka bixin karaa inay dalaalaan ii dalaalnay, Allah casana xasana siiyo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaa ugu sadaqaystay, Ilaahay wax ka baraya meeshii ee kasoo baxay asri xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadana Allah ugu daro, xagga Allena ka helayaan. Wax islaam oo dhan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddana lacagta inta ay soo dirin in ka badan baan iga codsanaya. Wuxuu ii awoodi karaa tabatirna inaa ii dilaasaa baan iga codsanaya. Wuxuu islaaman Allah caafiyo. Buko waa la kala liitaa, waa la kala liidanaya, waana runta qofo qof buu ka liitaa. Haddaa xanuunsan tahay, qofka kaa liita eeg weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baana iga qaad kara, Ilaah baana ii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Walaalayaal, maanta halkan waxaanu isugu nimid inaanu ku wareejino Siciid lacag loo soo diray dad muxsiniin ah ay usoo direen oo dalka dibaddiisa jooga. Anugu waxaan ahay ehelkiis. Marka ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan Siciid Maxamed Maxamuud oo ah ninka aagoonka oo rajayga ah, aadna u dhiban, jirkiisa wax ka muuqdana aad aragtaan. Waxaan halkan si khaasa ugu mahadcelinayaa, anigoo ah ehelada Siciid Maxamed Maxamuud, gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka kala jooga oo na soo gaarsiiyey lacag gaaraysa 17,000 oo dollar.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan waxaan weydiinaynaa awalan caafimaad. Isaga Ilaahay ah midka wax walba awooda, xanuunka asagaa u keenay kana qaadi kara. Ilaahay baan awalan waxaan weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo taam ah, siduu horeyba ugu caafimaad qabi jiray ugu soo celiyo. Midda labaad, waxaanu u mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii ka geysatay caawimaadiisa gacan, ha ahaato fakar, ha ahaato olole, ha ahaato dadka soo caawiyey oo lacagta hadda aynu arkayno, lacagta hadda aad arkaysaan maaragtay ku soo caawiyey. 80 waxaa soo caawiyey gabdho Soomaaliyeed, ragna kama mara. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawimo, innagana caawimaad ayuu inoo kaga baahan yahay. Intaa ka badan buu wuxuu uga baahan yahay dadka islaamka meel ay joogaan iyo Soomaali iyo dad kaleba.
Ummadda islaamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu leenahay ninkaa ha la caawiyo, wax fiican baa Ilaahay inugu bedelayaa. Waa la dhimanayaa, xoolo meel maanta cidna meel u oolimayaan. Qof walba sidii mamacii waa loo xiraya, waa laga dhex qaadaya. Qof walba maanta wuxuu la baxa unbaa berri ka horeeya. Marka waxaa la rabaa.
Ugu dambeyntii, dhibanahan xanuunsan ayaa haata xaaladiisu waxay soo gashay rajo kadib markii walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ay deeqo lacageed ay u soo direen. Waxaana wiilkan xanuunsanaya xaaladiisa caafimaad si weyn u baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo isagoo ka qayb qaata arrimaha khayriga, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigay, haatanna ay si mugle iyo miisaanle uga soo jawaabeen. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.